Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Goobjoog ayaan salaamayaa. Marka labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin u diraya macalimiinta Soomaaliyeed. Maanta ay 21-da November 2021-da ay ku aadan tahay. 1974-tii waxaa loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed. Maantana waxay noo tahay farxad iyo damaashaad. Dugsiyada gobolada Soomaaliyeed iyo dugsiyada gobolka Banaadirba maanta oo kale waa fasax. Waxaa loo dabaaldegaa, loo damaashaadaa maalintan oo ummadda Soomaaliyeed kuwooda weyn. Waa maalin qarameed waay. Caqabadaha haysta macalimiinta wax yar ma ahan. Macalimiinta daruufo dhaqaalo, dowladdii burburkii Soomaaliyeed 1991-dii wixii ka dambeeyey, macalimiinta waxay ku shaqeeyeen isxilqaan. Dugsiyo private ah, kuwaan private lama dhihi kara, dugsiyo community ah isku yimid. Macalimiinta mushaaraad iyo isxilqaan, lacag la'aan iyo wax ay ku shaqeynayeen, maalin raashin yar la siiyo iyo maanta waxay soo gaareen wax yar oo $200 bisha loo tuuro. Macalimiinta Soomaaliyeed, Ilaaha barakeeyo, caqabado badan iyo duruufo adag ay ku shaqeynayaan macalimiinta Soomaaliyeed. Duruufaha Soomaalida waxay dhahaa sadar muuqo su'aal ka dhan. Macalimiinta soo kabashada dalkeena Soomaaliyeed qeyb weyn, qeyb lixaad leh ka qaateen. Macalimiinta hadda wax mushaar oo aan dhihi karna ay ku shaqeeyaan ma leh, wax yaroo lacag yaroo 200 ah, 250 ah meelaha ugu fiican. Caqabado badana haysto dhanka caafimaadka, daryeelka guud oo laga rabay dowladnimada. Dugsiyada privateka ma xamili karaan, waa ogtahay. Wax aan lacagtaas yar oo intuu caafimaadka qabo oo ordaya maahane, wax kaloo dheeri ah dugsiyada laguma kabo. Horta wax dowlad la dhaho 7dii sano lasoo dhaafaa la arkayay imtixaanaadka national examka amase imtixaanaadka qaranka. 7dii sano lasoo dhaafay dowladda imtixaanaad qaran qaadaysay. Xaqiiqdiina waxay tahay hadda dugsiyada isku tegay iyo midoobyada iyo dalladihii waxaan ahayn oo macalimiinta u dhaqdhaqaaqo iyo hadda wax yar oo hadda agaasinka wax yar oo aan nolol yar ka dareemayno. Weli taariikhda maysa dhicin macalin in heer federaal macalin loo tababaro, iska daa xaquuqaad kale la helabe. Markaan macalimiinta xaquuqaad ku filan dhanka dowladda iyo dhanka gobolkaba kama helaan. Lacagahaas canshuurta tariifooyinaa la dhahaa, dhanka agaasiga ka socotay wasaaradda waa la isku fahmi layahay. Ninyahow, lacagahaas lacaga aada u fara badanoo nuucyo kala duwanah waa jiraan. Macalin ID card loo sameynayo, macalin laleeyahay CID da soo mar, dembi baaris aad, iskuuladii oo shatiya laga rabo. Dhankaas culeysyadana waxaa waaye isqabqabsi wasaaraddii iyo gobolka Banaadir. Dhankaas culeysyadaas waa jiraan, laakiin waxaa la meeshay laba dibi isku dagaasho cooska ku baaba'o. Macalimiinta waa hadda dhimanayo. Ururo aada u fara badan waa jiraan macalimiintana u dhaqdhaqaaqo, laakiin hadda waxaan isleeyahay hal urur ayaa waxaa macquul ah, marna agaasinkii u ordaa, mar dowladdii wasaaradda waxbarashada, mar ayagaa u tagaan. Laakiin ururo kaleoo macalimiin iyo daladihii iyo midowda dugsiyada gobolka Banaadir hadda waa ururka keliya is leeyahay xaquuqaadka macalimiinta dadku u carar carar ayaga u firfircoon, laakiin culaysyo iyo caqabad aad u fara badan macalimiinta oo haystaan Soomaaliyeed. Fariinta uu diray waxay horta marka koowaad iyo markii u dambeysay waxaan leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed 1001 jeer abaalay qarankan Soomaaliyeed kuleeyihiin. Waa soo dadaaleen, waa soo daalaa dhaceen, jiilalka ay soo saareenna waa ummaddan Soomaaliyeed markhaati ah. Aniga waxaan wasaaradda fariintan u diray waxay tahay wasaaradda federaalka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed ayadaa ka mas-uula macalimiinta inay u dhimriyaan, inay u naxaan, inay u turaan, in culayskii haystay inay culays ku daraan lama filayn wasaaradda waxbarashada. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ururada hadda jiro macalimiinta in xaquuqaadkoodii loo wada kaco, macalimiintana la dhiirigeliyo, la caawiyo, waa ku talina insha Allah.